Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac Diiriye, oo ku sugan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Haldoor ee magaalada Boorame, ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin isu soo baxa ay maanta cududooda taageero ku soo bandhigeen magaalada Boorame ururada siyaasadda Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay doorkii ay ku lahaayeen isu soo baxaasi, waxaana uu sidoo kale fariin u diray ururada siyaasadda Somaliland.
Haddaan nahay dadka naafada, waa daawanayseen ilaa xalay ilaa saaka. Waxaanu u nimi, haddaan nahay madaxdii dadka naafada, in aanu dadka naafada ee ka qayb qaadanaya madax taabashada ay helaan goobihii ay mari lahaayeen. Sidaadkiisoodii kusaakaanu sidnay, annagoo urur gaara umaanaan socon, siyaasina ma nihin, siyaasi ma aha dadka naafadahi, siyaasina umaanaan socon, laakiin shaqadii dadka naafada aanu haynay ayaa ah qayb ka mid ah inuu qofku helo caawimo markuu doonayo inuu wax ka qayb qaato. Maanta Boorama waxay noqotay lambarwankii Somaliland, waana magaaladii aqoontu ay taallay Somaliland. Calankaa Somaliland baana la isugu yimi, loo tartamayaa, nin weliba uu doonaya halka ugu sarraysa inuu gaadho oo ah kursiga madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, inay kula tartamaan. Madaxweynuhuna diyaar u yahay, ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, annagoo aan siyaasad ahayn, marka hore ururadu maanta Boora bay ka bilaabeen hawshoodii, gobolladana way marayaan. Waxaa maanta isugu yimi dadkaa aad arkaysa intay leeg yihiin ee mid walba nasiibkiisa uu ka qaadayo. Horta ha ogaadeen kii hadhaa dee waa nasiibkiisa. Waxaanu leenahay ururada, marka laydin soo saaro, marka laydin doorto, ha noqonina xisbi qof leeyahay ama xisbi qabiil leeyahay, ee waxaad noqotaan xisbi qaran sida shacabkuba idinku soo baxayo. Haddaanu naafada nahay, ayaama dhawad waad ogeedo dalka waxaad ka taagnayd in layi fowdaanu gelinaynaa. Ururadii hore ayaa dagaal baanu ka ridaynaa. Dagaal faa'iidadiisu waa dhimasho iyo naafo. Somaliland maanta dhimasho iyo naafo midna uma baahna. Naafadayadii hore daryeelkeeda lagu jiraayo ay xukuumaddu u soo jeedaa inay dar yeesho. Waxaanu leenahay ninka maanta xukuumadda la tartamaya hufnaan ha ku soo baxo, waa qodob. Qabiil ku soo bixi maayo, qolana ku soo bixi maayo. Marka shacabku ku soo saaro, shacabka abaalgudkiisa ha ka dhigina inaad tirahdaan berrito waxaanu duminaynaa dalkiinna iyo dadkiinna oo naafadaanu satiiraynaa. Nabadgelyada Somaliland saddex xisbiya qarane horena looma daba fadhiyo, kuwa maanta soo baxayana looma daba fadhiyo. Nabadgelyada waxaa loo fadhiyaa ciddii loo idmaday oo ah xukuumadda, oo ugu horreeya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay oo aan ku soo ururinayaa ururada soo baxay, ururada maanta bilaabmay ee u soo dareeray in ay kala hadhaan. Urur qura oo dadka naafada wax u ballan qaaday ma jiro. Urur qura oo yidhi waxaan idin qalab baan idinka adkaanayaa ma jiro. Uma baahnin mid waxba noo qabanayn. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, kuwa Boorama jooga iyo kuwa jooga Ceerigaabo iyo kuwa Laascaano jooga, baaqaan u diraya waxaa weeye: waar ciddaa soo saaraysaan ha noqoto kuwa dalkii dadka wax u qabanaysa, naafadana dar yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.